Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kasta oo aad message-keena ka daawanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waa maalin Isniin ah ama subax Isniin ah oo in badan oo annaga naga mid ah aanu u dareerayno shaqooyin ama inaanu dhaqaale soo saarno. Maalinka Isniinta ah waxaan ka hadalnaa guusha iyo muhiimadda ay leedahay iyo qofka inuu guusha fahmo. Waxaan horey uga soo hadalnay sababta, sida iyo maaragtay nooca guushu ay tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa inuu qofku qaado guusha stepskeeda ama tillaabooyinkooda ugu horreysa waxa ugu muhiimsan. Inta aanan middaas kula share garaynin, markii aan yaraa oo aan baranayay ama network marketing ama how to make money, one of the classeska aan galay ama schoolska aan galay waxaa ka mid ahaa macallin la yidhaahdo oo dhigi jiray Greg Duncans. Greg Duncan wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya dadka Maraykanka ah una naxaya kana walwalsan, ayuu wuxuu yidhi: "Dadkaygii maanta waxay u ciyayaan ama u cararayaan ama loo xaraystaa sida idihii." Wuxuu yidhi marka salaada subax la tukado ama waagu uu baryo, trafficgu waa isqabsi. Marka Friday galabkii laga soo noqdana ilaa iyo subaxa Mondayda ahna waa sidaas oo kale. Waxaad moodaa, buu yidhi, in subaxii xero lagu xareeyo, galabkeena xeradii laga soo daayo, 2 maalmoodna lana siiyo. Isagoo markaas ka wada shaqada 9 to 5 ka ah iyo walwalka ay dadka Maraykanka ah ku hayso iyo sida dadku ay ugu xaraysan yihiin ereyga maanta uu message-keenu taabanayo, desire, ama qofku inuusan lahayn wax uu asagu danaynayo ama uu rabo inuu dhinto. Success wuxuu ka bilowdaa ama saldhig u ah qofka inuu helo asagu dan uu leeyahay oo uu ka doorbidayo danaha kale oo dhan. In aad noloshaada maarayso waa wax muhiima waaye, laakiin inaad noloshaada ku maarayso ama aad noloshaada maamulkeeda ka dhigto inuu qof kale gacanteeda kugu hayo waa dhibaatada ninkaa uu ka hadlay ee haysata millions and millions and millions oo dada oo subax walba waxay ayagu leeyihiin ayagoo u shaqo tegi kara u shaqo taga inay dad kale shaqaale u noqdaan. Haddaba desireka waxaa la yidhaahdaa waa starting pointiga oo qofku inuu guusha gaaro. Waa meesha ay ka bilaabato qofku inuu guusha gaaro, qofku inuu desire gareeyo oo uu go'aansado muxuu nolosha ka rabaa. Haddii aad og tahay waxa aad nolosha ka rabto ama aad wakhti geliso waxa aad nolosha ka rabto, waxaa kuu suurtagalah ama saamayn aad ku yeelanaysaa in aad noloshaada meel fog ka taagto. Tusaale ahaan u soo qaado, qof kasta oo nolosha meel ka gaaray waxa uu la yimid ma aha wax adiga aadan haysanin. Waxa uu la yimid go'aan, waxa uu la yimid rabitaan, waxa uu la yimid kalkacayl, waxa uu la yimid, ma aragtay, wakhti inuu geliyo. Laakiin waxaasoo dhan waxay ka bilowdaan maxaa adiga aad jeceshahay inaad samayso, maxaad adiga ku qanacsan tahay inaad samayso. Waxaan qol ay teach garaynayaan ama barayaan la soo galay nin city of my city ah, mayorka ah. Waxaan la soo galay ninkaas hadda aan sheegayo, plastic surgery dhakhtar ahaa. Waxaan la soo galay chemistry PhD. Waxaan la soo galay professionals kala duwan oo, ma aragtay, mid waliba uu leeyahay ilaa iyo PhD uu haysto. Qof walba wuxuu ka hadlayay in aysan diyaar u ahayn in ay noqdaan qof kale qoryihiis ay dabka ku shidanayaan. Waan yarahay, Maraykankan imid, luuqadda Ingiriiska ma aqaano, laakiin dareen iyo dadnimo iyo damci Ilaahay subxaana wa tacaala igu abuuray ayaa igu jira. Waxaan dhegaystay sida ninka aan kuu sheegayo oo plastic surgery ahaa. Waxaan dhegaystay afka Soomaaliga sanadkii la qorayay oo annaga afkana loo sameynayay, nin Hindi ahoo PhD inta diyaariyey chemistry u yimid inuu waddanka Maraykanka yimaado. Waxaan u imid city mayor oo ka hadlaya oo dhammaantood ay ka hadlayaan in ay dhammaantood leeyihiin desire oo aysan rabin qori nin kale dab ku shito inuu noqdo. Haddaba arrintaas waxay igelisay anigoo 20 jira in aan raad raaco ama aan raad raadiyo. Maanta waxaan kaala hadlayo oo ah muxuu yahay aniga desirekayga, muxuu yahay aniga damacayga? Maxaa yeelay qori damala oo dad leeyahay ma noqon karo. Qori damala oo dad leeyahay oo dabka lagu shito, hadhowtana markuu dambas noqdo la tuuro, ma noqon karo. Mana rabtid adiga inaad noqoto. Waxaad fiirisaa sidaan maalin dhowta ka hadalnay dadka Amerikaanka oo senior citizenka ah iyo dhibaatada haysata. Maanta markaad dhallinyaro tahay, number one things oo maanta Isniinta aan kugu dhiirigelinayna waxaa waaye have your own desire. Desire lahow. Waxaad jeclaataa ama aad raadisaa waxa naftaadu ay jeceshahay, waxa aad rabto inaad adduunkan iyo mustaqbalkiisa uga tagto, taas oo kuu reebi doonta muhiimadda ay kuu leedahay ama dhadhanka uu kuu leeyahay waxa la yidhaahdo guushu. Guushu waxay ka bilaabataa Waxyaabihii aan ka soo hadalnay ama successku wuxuu ka bilowdaa inuu kuu define garaysan yahay oo aad garanayso muxuu yahay, what is, muxuu yahay, why ama sababta uu muhiim u yahay, sida loo noqdo, iyo tan ugu dambayso, maxaa lagu noqdaa. Number one oo aanu bilaabayna wiigan waxaa waaye, waxa ugu horreysa oo lagu noqdo oo aniga iyo millions of peoples aan ka fahanay waxa waaye in aad leedahay desire. Desireka ama damaca ama dareenka ama rabitaanka aad leedahayna aad ku xirto awooddaada Ilaahay ku siiyey, kadibna aad geliso energy iyo efforts. Waxaan wiigga dambe ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka labaad oo ah joogtayn iyo adkayn oo consistency and persistence la yidhahdo. Laakiin maanta waxa aan ka hadlayno oo aan rabo inaan ku xasuusiyo waxaa weeye, adiga inaad desirekaaga ama damacaagu noqdo inaad damal dab a noqoto, waxaa ka fiican inaad adigu dabkaaga shidato. Markii dhagaxa ama maaragtay geedka dabka laga shito ama gasacadda biyaha laga cabo, maxaa lagu sameeya? Waa la tuuraa. Haddii xooggaaga maalin kastoo Isniina 9 to 5 aad ku shaqo tagto, waa wax fiican waay, laakiin xaggeed ku dambaynaysaa? Marka ugu dambaysa gasac biyaha laga cabay oo la tuuraad noqonaysaa. Saysan marka arrintaas adiga kuugu dhicin, waa in aad leedahay desire adag oo adiga aad noloshaada iyo mustaqbalkaaga aad ku hogaamiso, waxa adiga aad success u taqaano oo aad diiddo inuu qof kale damalkaas dabka uu ku shidanaya aad noqoto. Aad baan, walaalayaal, inii salaamaya. Maalin kastoo Isniina waxaan ka hadalnaa one tilaabo oo qofka ku caawin karta guusha nolosha. Maanta waa desire waaye, waa damaca, waa dareenka, waa rabitaanka qofka bilo aadanka waay. Wiigga ku xiga waxaan ka hadli doonaa damacaas qofka siduu u joogtayn lahaa. Kan ku xigana, insha Allahu tacala, waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha ka hor istaaga qofka damaciisa inuu joogteeyo iyo inuu qofku damaciisa horey u wado, oo in badan oo aniga saaxiibada ay igu dhaliyeen oo ay dhaheen, "Maya, waxaan ma shaqaynayso, waxaan dadka uma shaqaynayso." Finallyna in badan oo ayaga ka mida maanta xayndaabka aan desireka ka hadlaayo ayay ku jiraan. Aad baan idin salaamaya, walaal. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.